Horta Chelsea caawa waa laga fakaday. Kooxda Chelsea aa guusha lahayd markaas si u fiirino. Chelsea indho championka qaadi karo, championka indho qaadi karo way leedahay. Macalinka ambasadiirka, macalin kalsooni badan waaye, macalin kalsooni badan waaye, macalin aad iyo aad u kalsooni badan. Ninka intuu dhahay Chilwell laga soo baxa, uu weerar keensaday. Adduunyada waxaa la fiiriyaa macalinka ciyaarta fahmi karo, shaxda si u socoto macalin fahmi karo, bedelka meeshay leedahay, meeshay lahayn. Laakiin adoo difaac ku jirto inaad difaac keensatid waa eber. Difaac difaac lagu bedelana waa zero, ciyaartay kaa dilay. Macalin Chelsea caawa wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Sheekh Kantana waa usoo kacay, afurkaa la gaaray, dhac afurtiisa lasoo cunay, waa lasoo laabtay. Liverpool waxaa lagu cunaa midhaha intaanu darsano goola. Kovacic xaasid caadi waay, xaasid. Banooni uu sii karo Kai Havertz, banooni uu sii karo ninka la James, labadaas fursad buu khasaariyey. Hal banooni waa laba fursad uu ka dhigi karay. Chelsea waxay u socotaa Champions League inay ku guuleysato, ama yeel ama diid. Koulibaly iyo Fofana furfurayo. Inkastoo labada koox Chelsea iyo Liverpool kulamadii u dambeeyey, shanta kulan u dambeysay mise lixdii kulan u dambeysay miyama i bareeji galaayeen, eber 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 eber, oo ciyaarta ciyaar ay ahayd guul aan la filanayn. Bareejadoodaa badneed baryahan, bareejadoodaa badneed, laakiin banooni ahaan sigitaanka isku dayga waxaa badneed Chelsea. Chelsea cimaamadiin caawa waa la hedeen labada koox, laakiin laba koox oo iska tacbaan oo 39 mid leedahay, midna 43 miya ay leedahay. Laba koox oo meel u socon isku miisaana waayo. Liverpool run haddii la rabo, ama dhee mucaarad ama muxaafid ama saanata idhaha, Liverpool Arsenal iskama celi karto. Liverpool Arsenal iskama celi karto. Banooni horta wax walbaa ka dhici karo, koox fiican aa laga badi karaa, laakiin Liverpool sha aragnay weerarkooda waa macquul, Maxamed Saalax iyo Nunez iyo, laakiin dhexdooda nin banooni weerarka gaarsiin kara male, nin banooniga furi geesaa u furi kara male, nin hore u wadi kara male. Waa daalan yihiin, gadaalna waa tacbaan. Maanta dhan fursadaa lagu helaa. Arsenal fursaday Chelsea maanta hesha hadday hesho way ka faa'iidaysaneen. Waa koox u diyaarsan inay gool dhaliso, koox koob ku socoto, koox awood badan, inkastoo Anfield lagu dheelayo oo mukulaal minikeedu joogto miciyo libaaxi leedaha Allah. Laakiin Liverpool iyo nimankan Arsenal isku tabar maahan. Caawa ciyaarta waxaa ka arkayna kubad walba soo dhacdo inay khatar ku galaayeen, xataa boorteeriga waa isku qayliyeen iyo ishaag Henderson qaladaad ka dhacdhaca awgiis. Ninkii fandhum tahay Caisha Dheerey waa laga soo tagay. Annaka muu naga aqli xun yahay Klopp, maamulka Liverpool annaka may naga aqli xun yihiin? Asaga iyo duwaaba ciyaartii City aaday u liiteen, waa la arkay. Iga fadhiistaa la labadiina baraafay kasoo dheela bagax tartanka ka socda oo kulmis saaxiibka champion raggiisa tartankaas kasoo dheela lahaa. Labadiina fasaxaatiin orda soo dheela. Waa Caasha Dheerey, Fandhuunte iyo kii kale. Liverpool waxaa u dheelayay Conte malahay, Ibrahim Konate iyo Matip okay ahaayeen, laakiin kubad walba oo soo dhacdo khatar ay Liverpool ku gelaysa. Chelsea fursadahaas ay khasaarisana Arsenal ma khasaarinayso. Weer dhexdeeda Liverpool horta gebi ahaanba waxaa ka muuqda daal badan oo ah 4-tii sano, 5-tii sano lasoo dhaafay Liverpool handadaad iyo orod iyo qababac ay ku dheelaysa, banooni xirfada ma ku dheeleen, daalaa ka muuqda. Markaa bareejo ciyaarta ku dhamaatay, waa ciyaar laga filayay bareejo, laakiin Chelsea awood badneed. Hambal iyo taageerayaasha Chelsea sanadkan hadda waa niiga cabsanooya. Anoo Arsenal xataa adiga Liverpool markaan fiiriyo adinkaa niiga cabsanooya. Nagu kala wada kulankaas kulan weyn oo ahay, laakiin kulan bareejidiisa badan taha waay. Dhanka kale nimankii waa la reebay, waa maqasheen Bayern Munich ahay, waa loo dhuntay. Tuchel handuu qabtay hogaankii horyaalka koobkii Jarmalka, koox Freiburg laya dhamaadka dhag looga siiyey. Inter Lukaku bareeju keenay 1-1, rigooro waqti dhamaata ah. Juventus Coppa Italia. Horyaalka kale ee Ingiriiskana kulamo badana laga dhelay, laakiin ciyaarta annaka shaashadda waxay noo saarnay dhankan Kovic, maxaa la dhahay, Mitrovic oo la ganaaxay sideed kulan. Waxyaaba iska dhacdhaca waa jiraan, laakiin ciyaarta indhaha ku wadeyna Ronaldo Sacuudiga weli gool Sacuudiga maadi tabar u hayna, waqti u haynaaba.
Ronaldo waxaa lahay 9 ciyaar 10 gool dhaliyay, laakiin waqti uma haynin. Taageerayaasha Chelsea, videoga idinkaa nii soo duubay. Binde iyo Yuusuf oo Hargeysa jooga, saaxiibey Yuusuf Axmed Yuusuf, Cabdalla Xasan Maalin, saaxiibkay Mahad Foodey Burhaan, waxaan leeyahay kooxdiina waa soo kabatay, way macquul waay. Baliil hadda inuu nagu soo labto macquul.